Habar heblay kaalay, habar heblay kaalay, habar heblay kaalay unbaa haddana iyo dhanka kale habar heblay kaalay unbaa ku xigta. Habar heblay wax ku qaban mayno, idinkuna taageeri mayno. Gadabuursi iyo Ciise u soo noqonno. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Araartay halkaasi dhammaato waa idinka waxaa laydin haya. Weliba waad calaamadaysantihin idinku. Laba shaabadoodoo waaweyn baa laynagu dhufto, maaragtay Saylac iyo muxuu ahaa kala Lughaya. Maanta idinma yaallo, way dhammaatay, waa idinka arkaya. Waar fadhiga ka kaca.
Markii hore dhabarkay ka jabnayd, lugahay ka jabnayd, way iska dhutiyaysay. Waxaa dhacday shalay oo u dambaysood markhaati ka tihiin inaad TV-ga lagaga hadlaayey Habar Jecloy kaalay, Habar Yoonisay kaalay, Habar Awalay kaalay, Arabow kaalay, Ciidagalow kaalay, hubka soo qaata. Waxaa lagu duulaya intaa loo duulayena waxa weeyaan reerkaa Dhulmahante. War annaga Daarood godob inagama dhexayso, Dhulmahantana godob inagama dhexayso. Markaa markay bahablaayoy kaalay, habaray kaalay ay noqotay, halkaa dawladi ma taalla. Ninka dawlad Soomaalilaynaa halkaa taalla lahow, waxaad kaga tashataa inta habroodee la tiriye ka tasho. Waxaan la hadlayaa reerka Samaroon iyo reerka Ciisaan la hadlayaa. Xuushaa la yidhi nebigii baa dhintay, dhimashadiisiima ma ogeyn bay tidhi xaarkan cunayaanu. Markii sidaa inaad tihiin baan yaa filaya. War waxaa hareerihiina ka socda waad arkaysiin. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil u dowladeeyo oo dowlad u noqda caalamkaba laguma sheegi.
Ta labaad waxaan leenahay waargada Buursiya Ciisow, labadaada gobol hubku dahalaystay ma odhan, labadaada gobol hubka yaalla ee labadaada gobol yaalla inuuna ku dhaafi xajiso. Annagu ma odhanayno maxayday waan bilaabaynaa, waan naqaanaa inaan dagaalka galan idhaahno. Annagu wax walba lanagu sameeyey, waxa xildhibaanadeedi baa la xidhiiray, ugaasyadeedii mahayday yaa laga celiyey waddankaygii, hablahayagii baa waxa dhibaato lagu sameeyey. Inaan anagu nidhaahno oon dhaga dagaalka nidhaahno haddana waan ka xishoonnay, laakiin meel kaluu da Ilaahay kaa siiyey habar habar taray halka meel kaloo Alla kaa siiyey.
Guubaabo iyo maaragtay dardeegan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta baaqaan u jeedinayno labada beelood ee dhibaatadu maanta ka dhex taagan tahay. Baaqaan u jeedino iyo guubaabo iyo maaragtay dardaaran aan u jeedinayno labadii beelood ee Ciise iyo Gadabuursi ahaa, iyo tilmaan iyo tusaale aan ka samaynayno hawlihii aan ku jiray een ku haynay jabhadaha aan ku maamulaynay iyo qorshihii annaka noo yaalay ee noo ajendaysnaa. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad waxaan horta baaq u jeedinayaa labada beelood oo isdilaya Soomaalida ah, waa Isaaqii oo Harti. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay nabadgelyada dhowraan. Dagaalku waxuu soo sidaa ma jiro, dhibow keena maa ina dheefi ma jirto. Adduunyada ammaanka ayaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan. Ammaankii kolkaad wax iska yeesheen, waxa aad qabsateen oo dhanina saasuu u maqan yahay maanta. Sida aad nabaddii u burburiseen iyo wixii aad qabsateen oo horena u baaba'aya, waxba idinkuma taallo. Dabadeed waa laynaga faa'iidaysan doonaa. Waxaan leenahay walaalahayow, dee maaragtay dagaal nin baa ku dhinteen nin kuma dhasho. Sidaasi darteed waa inaad isxakamaysiin, gaar ahaan annagoo la hadlayna beeshii Isaaq. Waxaan leenahay walaalahayow, dowladdii dhexe ee aan aaminsanayn, ee aan ku urursanayn, inaan amniga ku suganaynay, ee aan ku alla sugaynay, dowladdii weyneed ee Soomaaliya kolkay baaba'day aan ku alla sugaynay, way burburtay, waad ogtihiin. Inay burburtayna idinkaa markhaati ka ah. Nin baana burburiyey. Ninkaasi kole hadduu burburiyey, dee dagaal ahli ah inoo bilaabina. Waa ahli, waa dagaal sokeeye. Habar heblay kaalay, habar heblay kaalay, habar heblay kaalay unbaa haddana iyo dhanka kale habar heblay kaalay unbaa ku xigta. Waa dagaal sokeeye oo rasmiya. Maamul iyo waxaan ogeyn iyo maaragtay amniga sugayaan ogeyn oo maaragtay dee dadka buuqa iyo rabshada u nacayaan ogeyn. Kii kol hadduu meesha ka baxay, dee habar heblay wax ku qaban mayno, idinkuna taageeri mayno. Waxaan idinkula talinaynaa arrin dagaalkaa inaad joojisiin. Annaga qodobka noo adagi waa qodobka maanta inaad dagaal joojisiin. Taa inaga taasa iyaga labada taasaan leenahay. Haddii aan soo noqonno oon Gadabuursi iyo Ciise u soo noqonno, waxaan leenahay walaalahayow, waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Dagaalkii maamulkii dhexe wuu tegey, waxaad ka sugtaani ma jiro. Mar hadduu tegeyna Dee waxa weeye waa inaad waxaaga isdiyaarisa, waa inaad isdiyaarisa dee, qofku waa inuu isdiyaariyo dee. Dharaarta halkaasi dhammaato waa idinka waxaa laydin haya, weliba waad calaamadaysantiin idinku. Laba shaabadoodoo waaweyn baa laynagu dhufto, maaragtay Saylac iyo muxuu ahaa kala Lughaya, midina ay tahay ay baalkii tahay Sila, ay baalkii tahay muxuu ahaa iisoo sheeg, Bulaxaar ay tahay. Ha, Bulaxaar iyo Lughaya qaybta labada calaamadood baa samaysan, labada dirqi baa lagu sugaya. Dhaarta lasoo kala jeestay arrintaa u taalla, wax haddeed kala qabanaya, wax maamul ahoo hebel baa dawlad ku jiro oo arrintaa la gali maayo aad u tidhahdina maanta idinma yaallo. Way dhammaatay, waa idinka arkaya. Waar fadhiga ka kaca, taa fadhiga ka kacaan idin leehay iyaan idin leenahay. Isna diyaariyo oo nin walba deegaankiisa, ninna nin inuu ku farageliyo maaha. Inta Ilaahay farash kale iyo dawlad dhexe oo wax kala xukunta Ilaahay oo ina siinayo, inuu nin walba deegaankiisa ku ekaado kuna xaraga la'aado weeyaan. Ka kalena inuu duulo maaha, waa inuu tiisa ku ekaado. Taa idinkana taasaan idin leenahay. Waxase waxaa la yidhi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, saddex waa mugdi, saddex baa u miciina, saddex baana ka macaan, saddexna waxba uguma taallaa la yidhi. Saddex waa mugdi oo habeenku waa mugdi baa la yidhi, dayax baa u miciin oo dharaar baa ka macaan, ninkii indhalaase waxba uguma taallo. War haddaad indhalaad yihiin dee wax alla waxa idinku taallaa ma jiro, waxaa socda wax alla wax idinkaga yaallaa ma jiro. Abaari waa mugdi baa la yidhi, caws baa u miciin oo dogaal baa ka macaan. Ninkii aan xoolaba lahayn hortiiba xoolihiisii ay dhammaadeenna waxba uguma taalla dee, muxuu ka sugi? Waxba uguma taallo. Kaasinadeedana waa kaa. Dagaallo waa mugdi baa la yidhi, heshiis baa ayaa maaragtay u maciina, nabad baa ka macaan. Ninka hortiiba dhintayna waxba uguma taalla dee, halla waxay ugu taalla ninkaani ma jirin, wuu ka tegey horteed buu sii dhintay, maxaabadeedna nabad ka qaban. War anagu mahmahahabaa idinku saabsan. Haddaad tihiin Gadabuursiya Ciise tihiin, mahmahahay saani bay idiin saameeyaan, mahmahadaasi saani bay idiin saamaysaa. Hanti ma lihidina. Shalay baa lagu baaqayoo lalahaa waa dad aan naf lahayn oo iska gaajoonayo oo boqol boqol dollar oon siinaaban codka kaga helayna, maxaan iskaga cadibaynaaba? Shalay baa laydin lahaa, dhegaha laydinku shubaya, dhegama lihidina idinku, baayac mashori idiin socdaa ma jiro, dekada idiin bannaani ma jiro, dhibaatadaasi way idin haysataa. Ta kale haddii aan u soo laabanno hawlihii annaku aan wadnay iyo qorshihii annaku aan lahayn, annaga qorshaha iyagu waa wax miisaan ku socda, waxaan la degdegaynaa ma aha. Miisaan baan ku wadnaa, qorshaan ku wadnaa, hawlaha iyagu waa maaragtay si fiican bay u socdaan, meel wanaagsanna way noo marayaan. Dowladdii Soomaaliyana si fiican baan u kala dheregnay. Waxay noo haysayba waa annaga ogow noo yaalla, warkaasi annaku noo yaallaa, inaan fagaaraha la soo joogsanno ma aha. Qorshaha iyaguna saasuu diyaar u yahay. Dharaartaan ka maarmi weynana hawlahaa dhinacoogaad qabsan doontiin. Horgalnimadana iska daaya walaalahayow, horta xisaabtama oo horgalnimada iska daaya. Waxaan horgal la yidhaahdo waxaan idinla doonaynaa, madaxweynaan idinla doonaynaa, madaxweyne ku-xigeen baan idinla doonaynaa, baarlamaan baan idinla doonaynaa, hay-ada dhisan baan idinla doonaynaa. Waxaasoo kaleo laynila inaga qariyo nin aad u shaqo tagtiin oo mishaahir kusoo kolla kolla ku xidha, kolla ku sii daaya, Ilaahay wax idinka dhigay. Annagu ma garanayno wax idinku samaysan, ma garanayo geed in geed laydinla hoos mariya kalama kala garanayno. Waar dantiina garta. Waxaa kaloon idinku daraynaa, Gadabuursi iyo Ciise warkoogu waa dhan yahay. Dadkaasi way tashadeen, qorshahoogay wadaan, ma iskama carjaaba jilic kuma sameynaya, si fiican bay u dhiraan dhirinayaan. Go-aanka kolkuu dhammaadana shirweyne Gadabuursi iyo Ciiseba u dhan yihiin iyaa la qabsanaya, masiirka ummaddan lagaga tashanayo iyaa la qaban doonaa. Halkaasaan iskugu wada iman doonaa, ku dibad jooga iyo ku dal gudihii joogaba halkaasaan iskugu iman doonaa insha Allah. Waxaa saasaan idinku dardaaraynaa. Waanadana waa inaad qaadatiin, isdhigashadana waa inaad ka baxdiin. Calaamadaha berri haddoo le labada hadday kala food qaadaan, maamul jira ma jire, waa idinkaa laydin hayaa. Waxa la hayaa loo hayaa la hayaa, waxa la hayaa Saylac baa la idinkaa la idinku soo maqanya. Waxa qalab iyo wax la isku diyaariyey waa diyaar garow weeyaan. Idinkuna ma diyaar ma tihiin, ma waabin karaysiin, dhibaatadu idinka idinku badan doontaa. Waar waxaan idin leenahay, hadalkaanoo soo gebagabaynaya, walaalahayow, wixii dantiinu ay ku jirto, qofka hadduu dantiisa, waxaa la yidhi, waa la yidhi dhibaato baa qofku hadduu ninka odaygii hadduu kaa xumaado, ninka arrinta xuli hadduu kaa xumaado, waa mashkilad weeyaan. Waad garatay ma? Kolkaa waxaan idin leenahay walaalahayow, hadalka sidaasaan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan jaraa'id een maanta ku qabanayna halkani wuxuu daaran yahay annagoo ah labadii beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Wuxuu daaran yahay marka hore Baaq buu daaran yahay inaan u baaqno beelaha Soomaaliyeed ee isku dhimanaya ee dagaalku uu u xabaan urursaday ayaan maaragtaanay u baaqaynaa. Waxaan leenahay, war dawlad baa dadka kala joojisa, war dawlad baa waxadda, war dawlad baa maaragtaanay gaar qabata oo ilaalisa ummadda nolosheeda iyo dhibteedaas. Waxaa jirtay dawladdii Somaliland ee lagu urursanaa ee itaal waxay doontaba halaatee dawlad iyo magaca lagu lahaa, way ka baxday meesha, way baaba'day maanta. Waxaana baabi'iyey ninkii maaragtaanay dawladda u qabqablahayo madaxweynaha ahaa baa baabi'iyey. Maanta ma jirto wax dawladda oo maaragtaanay la eegto oo la iskugu yimaado uu dadku ku soo hiloobo, maanta ma taalo. Kol haddayna dawladdii dhixi jirin, waxaa loo baahan yahay nin kastaba degaan buu Ilaahay ku abuuray, degaankaa buu leeyahay. Nin kastaba inaad degaankiisii lagu nabadgeliyo oonan loo doonan oonan lagu duulin. Waayo, Isaaq degaan buu leeyahay, Dhulmaanta degaan buu leeyahay, cid kastiba degaan bay leedahay. Deegaankii uu lahaa nin kastaba ha lagu nabadgeliyo. Markii hore dhabarkay ka jabnayd, lugahay ka jabnayd, way iska dhutiyaysay. Waxaa dhacday shalay oo u dambaysood markhaati ka tihiin inaad TV-ga lagaga hadlaayey Habar Jecloy kaalay, Habar Yoonisay kaalay, Habar Awalay kaalay, Arabow kaalay, Ciidagalow kaalay, hubka soo qaata. Waxaa lagu duulaya intaa loo duulayena waxa weeyaan reerkaa Dhulmahante. War annaga Daarood godob inagama dhexayso, Dhulmahantana godob inagama dhexayso. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay, dadkii burburay ee kala baxay un baan nahay. Kolkii horena isku mid un baan nahay, laakiin wax godob oo naga dhexaysaa ma jiro. Markaa markay bahablaayoy kaalay, habaray kaalay ay noqotay, halkaa dowladi ma taalla. Ninka dowlad Somalilaynaa halkaa taalla lahow, waxaad kaga tashataa inta habroodee la tiriye ka tasho. Taay waa taa. Waxaan leeyahay labadaa beelood, war nabad macaana macaan. War nin kastiba ha isku xakameeya degaankiisa, degaankiisa ha ilaashado, laakiin degaan kale nin kale yuuna u gudbin. Nimankaa Dhulmaantana waxaan leeyahay, waar deegaankiina ha ka soo gudbina. Dagaal ahliya oo ummadda wada gaadha oo hedhow Ilaahay idingula xisaabtamo ha samaynina. Isaaqowna lamid baa tahay, deegaankaaga ku ekow, deegaan ninka leeyaha doonan. Taa intaa baan kaga baxayaa. Ta labaad, waxaan la hadlayaa reerka Samaroon iyo reerka Ciisaan la hadlayaa. Xuushaa la yidhi nebigii baa dhintay, dhimashadiisiiba ma ogeyn bay tidhi xaarkan cunayaanu. Markii sidaa inaad tihiin baan yaa filaya. War waxaa hareerihiina ka socda waad arkaysiin. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil u dowladeeyo oo dowlad u noqda caalamkaba laguma sheegin. Dowladnimadu waa wax la urusho, dowladnimadu waa wax dad badan, dowladnimadu waa wax maaragtaanay dusha laga soo weeray, ee wax maaragtaanay reer uu qabiil noqdo ood madaxa hoos u rogato ood qoorta dhulka dhigato oo kugu tunta maaha. Qabiil qabiil ka adkaadayna caalamka lama sheegin, qabiil qabiil ka adkaaday na caalamka lama sheegin. Dhib iyo balaayo unbaa ka dhiciyo, rag unbaa ku dhiman, hanti unbaa ku baabi'i. Ee laakiin inuu qabiil qabiil dhulkiisii ka qaato uu ka guuro hadoo dooni. Waxaan ilaahay Samaroon iyo Ciisow, war xuushadii waxaad tihiin maaragtaan xaarkiisu way isaga kaca meesha. Daarood waa kaa Isaaqab tirsaday, waa kaa beelbeel sheegtay. Ma beel baad noqonaysaa oo Habar Jeclaad noqoni mise Habar Yoonis baad noqoni oo dagaalkaad la gali? Ma Dhulmahantaa godob kaa qabo ood ku duuli? Ma Daarood baa godob kaa qabo ood ku duuli? Maya, deegaankaagii xidho, ilaasho, adkayso, maaragtaanay wixii kuugu yimaadana iska celi. Cidna ha weerarin, walaa Isaaq ha weerarin, walaa cid kale ha weerarin. Annagu waxaan mar horaan aragnay, waan ka baxnay, jabhad baan samaynay. Waxaan diidanayn inaan jabhaddaa ka bilowna halkaa oon dagaal gallo. Waxaan diidanayn dhiig Soomaaliyeed oo daata iyaan diidanayn. Ha laydin qasbaan lahayn oo ha laydin soo doonto. Laakiin haddii aan maaragtaanay inaan annagu halkaa gallo oon dagaal rido oon dhiig Soomaaliyeed iyaan intaa dib ugu haynay.
Haddii dee la joogsan waayana, way iska bilaami doontaa oo way iman doontaa. Intaa baan taana ku dhaafayaa. Ta kale, waxaan ugu baaqaynaa reerka Ciise iyo reerka Gadabuursi, waxaan ugu baaqaynaa kolka maaragtaanay dhagaxa maaragtaanay uu dhan looga dhaafo meesha yaalli. Waxaan samaynaynaa shirweynaa la yskugu imanayaa, waddanka gudihiisa la yskugu imanayaa, halkaabaa lagu wada tashanayaa, halkaabaa maaragtaanay danaheenna laga tashanayaa.
Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa laynu waaga berigiisa u yaqaanaa baa in badan baan ila hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Maantay soo baxday dee oo intii u dambayso way ninka arkay. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilaah baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ta kalena ummadda muslimiinta meel kastay joogaan baan u ducaynaynaa oo leenahay kuwa dhibaataysana Falastiin iyo Lubnaan iyo dadka cadowgu ku ururay ee gaaladu iskugu tagtay ee muslimiinta ahna, waxaan leenahay Ilaahay garabkooga ha noqdo, Ilahay cadowgana ha jebiyaan leenahay oo gaalada Ilahay ha jebiyo. Intaas waa hal duca, Allah inoo aqbalo. Halkan waxaan ka diraynaa marka hore, si odaasha soo sheegeen, baaq nabadeed. Baaqa waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, cid kasta oo isku urursanaysaba baaq baan u diraynaa. Rag waa kuwii jabhadaaye, maxaa iyagu baa iyo raggii jabhadda ahaabaa baaq nabadeed diraya haddii lana odhanayo? Annaku jabhadda ninkaa maanlaawe maalintuu cadow afka naga geliyey baanu jabhadda baxnay. Soomaali ma bixin annagu, dad Soomaaliyeed hallaysiin uma bixin hadday naga fursan weyda mooyaane. Laakiin waxaan u baxnay cadowgii afka naga gelinayey iyo isagaan u baxnay annagu. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed duulimaad kuma nahay, kumaatana kuma nihin. Ciidankayguna sidii buu joogaa buurihii dharaartii aan fujinay. Taas waa taa baaqa nabadeed een dirayno, oon u dirayno walaalaha iyo Isaaq, oon leenahay habar habartan aad iskugu yeedhanaysaan, Habar Wale, Habar Jecla, Habar Yoonisi aad leedihiin, ee kuwa kalena habarba iyaguna iskugu yeedhan doonaan. Dagaalka ahliga ah la joojiyo. Soomaali 34 sanay dagaal ku jirtaa, way ku kala guulaysan weyday. Wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka ahliga ha la joojiyaan leenahay. Taas waa baaqan u dirayno walaalahay. Baaqa labaad, labadii beelood ee gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa laynu waaga berigiisa u yaqaanaa baa in badan baan ila hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Maantay soo baxday dee oo intii u dambayso way ninka arkay. War ha la is ixtiraamo, ha la isku ixtiraamo. Beelihii Soomaaliyeed reer walba deegaan iyo xuduud buu leeyahay. Xuduudkiina adkaysta, dantiina u diyaar garooba, taladiina u diyaar garooba, malihiinana u diyaar garooba. Iminkana waxaan ognahay dheemaalkaad dhex ordaysin oo ognaho saa u dhex yaacaysi oo ka baan galay, ka baan galay, ka baan ka baxay, ka baan waxaab adiba ka shaqaysin oo ognahay. De wataa isku habar wacanaysa, ree hebelow kaalay, ree hebelow kaalay haysa. Dheemaalkii aad guranayseen balse uu dhammaaday. Taana intaa baan leenahay oo beelaha waxaan leenahay walaalaha ayaa ee isku abtiga ah ee Ilaahay isbaday, iyagana sidaa baan baaq ugu diraynaa. Waxaan leenahay war baraaruga.
Diyaar buu ahaa.
Baraaruga, waa la beeloobe, wax maamul la idhaho meesha ka dhisan ma jire, baraarugaan leenahay. Inta haddaan kaga gudbo taas, kolley annaku hawlahayagii halkan dee ka sheegi mayno. Shaydaan baa degdegaa la yidhi oo indhalaan ku dhashay. Annaku degdeg naguma jiro, hawlahayagii si habsamiya ayaan u wadanaa, u socdaan labada beelood. Hawl marka la dhisaye wax la qabanayana way sal dheer tahay, sal ballaaran tahay. Hawlaha yagiina sidaa baan u wadnaayo, si qurux badan oo degan iyay noogu socdaan. Waxaad ogeednaa Muqdisho tagnay, ilaan ka soo noqonay dowladda federaalkii, walaaxaajood soo galnay, wax fiican wanaagsan kusoo heshiinay. Waxaan ku heshiinayna maalinta aan de shirka labadaa beelood iskugu yimaadaan Iyo hadda halkaa laga sheegi doonaa wixii halkaa iyo kasoo qabsoomay, wixii dhacay. Marka hadalkayga waxaan kaga baxayaa: war dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintay. Dagaalkan hala joojiyo, hana la diyaar garoobo, nin walba hala isku ixtiraamo. Intaad Soomaali ay dowlad cadaalada oo dowladihii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyana soo gaadhayso, deegaankii nin walba deegaankiisa lagu ixtiraamo. Sidaa baan leenahay, dhulkiinana xajista. Wasalaamu calaykum.
Iyada ayaan halka ka salaamaya. Waxaana ku salaamayaa labada qolo meeshay doonaanba ha joogaan, dul iyo dacalba meeshay doonaan ha joogeen, salaan qaymale oo ta u qaalisan islaamka ayaanu dirayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, walaalayaal, labada walaalaha ee istirirayo ee qabiilka isku haysto, war waxaa la yidhi wiil, waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhasha, laakiin wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhasha. Waxaan leenahay, walaalahayow, war dagaalkaa joojiya. Ka dhimanayo waa Soomaaliya, ka dhaawacmayo Soomaaliya. Beri ka haddii ay kugu soo duulaan meel kale, ninka ku daafacaya weeye. Marka waxaan leenahay, war dagaalkaa hala joojiyo, hala joojiyaan leenahay. Dad walaalaa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad isku dhexfadhaxaa tihiin, dad ediya aabeed baa isku tihiin. Dagaalkaa hala joojiyaan leenahay. Waxaan labadaa qola haddaan nahay ee labadaa beelood haddaan nahay, waxaan igu baaqaynaa dagaalka inaan la joojiyo. Laba haddaan nahay odayaashii, odayaa dhaqameedadii Ciisiya Gadabursi ahayd, waxaan leenahay dagaalka hala joojiyaan leenahay, hala joojiyaan leenahay. Taas waxaan ku dardaaraynaa, waa joojiyaan leenahay dagaalka, mid walowba meeshaadana ku ekow. Ta labaad waxaan leenahay, waar Gadabursiya Ciisow, labadaada gobol hubku daxaliistay ma odhan, labadaada gobol hubka yaalla ee labadaada gobol yaalla inuuna ku dhaafi xajiso oo inaan lagugu duulin gobol Sanaag iyo Sanaag inaan lagu duulin. Waxa weya ninba wixiisu xajisanaya inuuna dhaafin hubkiina iyo bawradiina iyo tiknikadiisa wuu labadiina gobol yaalla inayna dhaafin. Joogsada ka xajista inay Hargeysa tegin, waayo berri ku anfacayaan. Waxaa sota nabadda waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu yidhi naag god buu masl nin qof loogu riday. Wuxuu yidhi maxay maskii baa yidhi halkee ugu naba weliga halkee ugu nabada buu yidhi. Meeshii Ilaahay ku nabad yeela horta fiican buu yidhi. Ilahay halkii buu ku nabad yeelay. Horta waxaa inoogu fiican balaayo iyo dagaal iyo dhiig horta Ilaahay naga joojiyaan leenahay. Laakiin haddii ay ka maarsan weydo, dee faraha la isla gali. Annagu kuma odhanayno maxayday waan bilaabaynaa, waan naqaanaa inaan dagaalka galan idhaahno. Annagu wax walba lanagu sameeyey, waxa xildhibaanadeedi baa la xidhiiray, ugaasyadeedii mahayday yaa laga celiyey waddankaygii, hablahaygii baa waxa dhibaato lagu sameeyey. Inaan anagu nidhaahno oon dhaga dagaalka nidhaahno, haddana waan ka xishoonnay. Laakiin meel kalu de Ilaahay kaa siiyey, habar habar taray halka meel kalu Alla kaa siiyey. Anagu waxaan leenahay walaal, hadalka raggaa iga horreeyey hadalka way bilaaba, way soo gooyeen. Anuu hadalka dee u hambaynaya walaalahay oonan inuu hambaynaya. Waxaan leenahay waa ragga waqooyiga, waxaan ku dardaarayaa hubka labadeena gobol yaalla inuuna dhaafin. Hadday tignata tahay, hadday qori rasaas tahay, hadday waxay tahay, biray nafacaysaa inayna dhaafin. Wixii aan haysana waan haysanaa, dee jeebkaan ku haysanaa oo maxay xeerada kugu aasa. Laakiin maxaad ku dagaalamaysaa? Hubkaasi waa inaan ku dhaafin, ha ku hayso inuu dhulmaatay inaan lagula duulin hubkaa. Ninka ofisiyagowna ka joogso halkaa ayaan leenahay. Marka waxa weeyaan haddaan isii Gadabursinahay, waxa weeyaan annagu baaqaandirena, waxa weeyaan ciidan baan nahay, waxaan nahay waan habaysannahay, waxaana ku habaysannahay nabad baan ku habaysannahay. Haddii nabad lagaa helo, dee nabad baa laba waddankaaga inta iyada annagu hadda intaada aad soo dhaaf weydo, dee anaguna inteedan baan nabad ku hanayna. Laakiin haddii aad noqodqodid, waa lasla jeedi dhulka. Marka waxaan leenahay annagu jabhadda waxaygu noo dhan yahay, jabhadeedu waa noo dhanta, hubkaygu noo dhan yahay. Laakiin waxaan sugaynaa adiga ayaa ku sugaynaa. Inkastood wax kasti nagu samaysay, anagu sidaada noqon mayno oo ma noqonayno, waxa la yidhi dhabarka ma jebinayno, sidaad nagu samaysay ma samaynayno. Laakiin sirma dhaban dibiibi baa laga qaadaa. Haddii kolba aad sirmada ku dhufatid ku dhufatid, mar unbaa dee baasha socon. Marka waxaan leeyahay walaalahay, anoo hadalka hambaynaya oonan soo gabagabaynaya, intaa baan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.